Caasha, kusoo dhawow Muqdisho Times.
Aadaa u mahadsantahay.
Wax ma nooga sheegi kartaa booqashada aad ku timid Minnesota?
Dabcan waxyaabo badanaan kaaga sheegi karaa. Maadaama aan ahay guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed, runtii waxaan aada ugu dadaaleynay mideynta haweenka Soomaaliyeed. Dumarka Soomaaliyeed waa la soconaa dadaalka badan ay hayaan, dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhacayo haddii ay qurbaha joogaan, sidii ay wax uga qaban lahaayeen nabadeynta Soomaaliya. Marka waxaan markii aan muddo ka wada hadlaynay oo ku dhex jirnay, waxaan dareennay in ay kala daadsan yihiin ururo kala duwan oo kala sii jeeda inay leeyihiin. Waan ognahay ururada, yacni baahi jirta awgeed waa loo baahan yahay inay badan yihiin, sababtoo ah qaybo kala gedisanay wax ka qabtaan. Haddana meel aan yacni isugu nimaadno oon ku salaysannahay maadaama aysan jirin, waxaan doorbiday in aan marka hore aan ka sameeyo xiriiro wadanka gudihiisa sida Puntland, Galmudug, ururada haweenka jira, gaar ahaan guddoomiyaasha degmooyinka, gobolada, xaafadaha, in aan xiriir la yeelano si aan uga midoowno danaha aan ka leenahay Soomaaliya nabadeynteeda.
Su-aasha labaad aan raba inaan ku weydiiyo, waxaa Soomaaliya dhowaan lagu sheegay waddanka shanaad ee dumarka ay khatarta ku yihiin. Ma la yaabtay in ay noqoto Soomaaliya waddanka shanaad?
Maya, lama yaabin. Soomaaliya dhibaato badanaa ka jirto. Runtii waa ognahay dhibaatada 20 sano soo socotay burburkeedii. Inta badanna waxay ku dhacdo waa haweenka Soomaaliyeed. Dumarka waa kuwa caruurta haya. Wadanka gudihiisa waa la soconaa, madaafiica ka dhacdo, abaaraa dhacday. Waxa burburayne yacni systemka keliya maaha, dhaqanka Soomaaliyeed wuu burburay. Dhaqankii koolkoolin jiray haweenka Soomaaliyeed markay uur leeyihiin, marka ay dhib kala kulmaan ninka ragga ay la nool yihiin oo kale, dhaqankii ka dhicin jirayaa burburay isaga laftirkiisa. Dumarka howlo ayn qaban jirin ay faraha la galeen oo ay duruufta ku qasbayso si ay caruurtooda u badbaadiyaan, ay nolol ugu raadiyaan. Waxaa dhacaysa mararka qaarkood, waxaa arkaysaa haween umula oo xamaaleyso, kaa codsahayso alaabayna qaadi karin inay qaato. Waa waxaan runtii Soomaaliya ka dhici jirin. Waxaa arkaysaa caruur yaryaroo dumarka kusoo jeedo oo kale inay istadaan oo kale oo garaacayo ilmo ay ayey u noqon karto oo kale. Marka dhibaatada jirta Soomaaliya runtii waa wax aada u weyn. Systemka maanta Soomaaliya lagu dhisanay mid u faa'iideyhay ma aha haweenka Soomaaliyeed. Walow aan dhibaato uga baxaynin marka hore in qabiil wax lagu qaybsado, duruufo jira awgeed in looga baxa loo sameeyey. Haweenka Soomaaliyeed haddaan nahana, runtii inta naloo qoondeeyey 12%-iga xataa ma haystaan oo way ka maqan yihiin. Meelaha keliya maanta la dhihi karo at least wax yaraa ka jira waa baarlamaanka, oo isagaba 12 aynan gaarsiisnayn oo 5% camal ay yihiin. Qorshihii dumarka ay wax ku bedeli lahaayeen oo maanta kaga hadli lahaayeen dhibkooda ma haystaan. Marka dumarka waxay u dhammaadaan waa dhiigbax. Security ay ka heli lahaayeen raggooda, oo annaga maadaama dad muslimiina aan nahay, mas-uuliyadda runtii raggay saaran tahay ee dumarka kaga dhowri lahaayeen inay gaajooto, inay dhibtooto, inay ciishooto. Maanta wuxuu saaran yahay hadday nin leedahana ninka qabo, hadday nin lahaynna aabbaheed, hadday aabba lahaynna walaalkeed, adeerkeed. Yacni securitykeed dhinacaas ka imaahayo dhan ayaa burburay. Mas-uuliyaddii ahayday dumarka in la biilo meeshay ka baxday. Haweenka lagu furay caruurta oo kale.
Waajibaadka ragga saarnaayay aheeda inay ku biilaan caruurtooda ama ku ogaadaan, iyadana meeshay ka baxday. Marka runtii dumarka Soomaaliyeed waa dadka aan dhihi karo maanta Soomaaliya ay ku nooshahay, ay lugaheeda ku taagan tahay iyaga ah. Culeys badanna runtii dushuu ka saarmay. Marka dumarka ugu badanoo maanta umul raacdaan nahay, caruurta ay ka dhimato saqiiradaa baan nahay. Marka dhibaatada runtii ma yaro.
Xaquuqda dumarka iyo tan ragga isku si ma loo arkaa Soomaaliya, inay yihiin dad siman oo?
Maya, looma arko, looma arko. Xuquuqdii Islaamkana siiyaaba naga maqanba. Mid kale intaan la gaarin, dadka waxaa moodaa qalad inay ka fahmeen dumarka hadday xaquuq raadiyaan inay raadihayaan xaqii Alla siiyey wax ka badan tii Alla siiyeenan haysanin. Dumarka bulshada meelo badan ayaan looga tashanin. Xafiiska ra-iisul wasaaraha 2 sanaan ka shaqeyhayay. Waxaa ka dareemeysaa dumarka inaan lagu tashanin. Ma haysanin. Waa naloo dadaalay runtii, xafiisaa nala siiyey, laakiin haddana markii lasoo galo waxaa ka dareemeysaa musqul u gaara inaysan lahayn, in dumarka aan yacni qorshahooda, protocolkooda oo kale gooni loogu bixinin. Wax badanaa ka dareemeysaa oo ay dhibaato ka jirto.
Badanaa wasiirada waxay u badan yihiin dad oo banaanka ka imaaday oo wax ku soo bartay. Soo maaha ayagoo kale inay u arkaan, maadaama ay ka imaadeen wadamo oo dumarka aad xaqooda loo ilaaliyo, inay macnaha ay macnaha noocaas oo kale ahaan lahaayeen oo xaqooda si gooniya ay isu ilaalin lahaayeen? Macnaha ma ku suubi kartaa comparison dowladdii hore Soomaaliya qaabkay ahaan jirtay iyo haddoo kale, macnaha dadka haddoo kale, wasiirada kale, mas-uuliyiinta oo kale, wax ma iska bedeleen?
Waxaa sometimes waxaan dareemaa dowladdii hore inay wanaagsaneeday, sababtoo ah system degan uu ahaa oo markaas marba horumar yar gaarayay oo laga shaqeyhayay xuquuqda qaarkeed ay dumarka leeyihiin, gaar ahaanna runtii ay dumarka aada u dadaalayeen, aynan gambahaynin, ay qaylihayeen, ay dhahayeen waxaasaan u baahannahay, kana u baahannahay. Fursadna way heleen runtii markaas uu madaxweynuhu kale uu taageerayay Siyaad Bare. Marka jaaniska wuu kala gedisnaa kan, laakiin mid burburay oo systemkii dhan burburay oo qabiilo laysku dagaalay oo waxay noqotay dumarkii, walow iyaga laftirkooda markay dagaalada bilaabahayeen oo kale si indirect ahay ugu jireen oo macnaha qaar badan oo u baraanburaya oo ragga kicihaya runtii way jiraan, laakiin haddana awood oon maanta systemkii aad kaga qeyb geshidoo plaankii, qorshihii iyo lagu bedeli lahaa wadanka fursad umaysan helin haweenka Soomaaliyeed. Marka haddaad dibadda ka timaadi iyo haddaa gudaha joogtidba, marka hore sida lagu dhageysahayay oo war lagaaga maqlaayay ku xiran tahay. Annaga dadkeenana dhaqan ahaan markeenii hore waxaa moodaa ragga mar walbaba inay dumarka liidaan, iyaga laftirkooda wax qof daciifa markay tilmaamayaan dumarkay tusaale usoo qaataan, yidhaahaan war waxa kan sida dumarkii u hadlayo oo kale, in uu qofka fikirkeeda fiicneynin oo kale already wax ku jiro dhaqan ahaan ay aheeday. Marka haddaa hadashid xataa waxaa mar walba dhacaysa in xoogaa ay waqti badan kugu qaadato. Dadkeenana ma aha dad inta badan inta go'aamo isla gaarno, wax qorshaysano, qoranno, hadhowdina aan qorshahaas ku socon karno dad ma aanan ahayn markeeda hore. Marka ama diaspora ka tag ama gudaha joog, cidhiidhiga mar walba wuu jiraa. Inta aan xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeeyhay, dad badanoo u arkaya inay wanaagsan tahay ina meesha joogaa jiro. Isla mar ahaantaas haddana waxay dhahayeen, "Caash, qof fiicanaa tahay, laakiin dumarka waxaa u habboon inay guryahooda joogaan." Ma xumo maanta ani inaan gurigeyga joogo oon si qurxan u korsado ilmahayga, oon waqti u helo ninkeyga markuu shaqada ka yimaado kalo.
Aan u helayo stress uusan jirin, laakiin ma jiraan qof oo ii shaqeyhayso, biil ii keenayso oo gurigeyga aan i joojin karto. Marka dhibaatada runtii mid yar maaha.
Sidee wax looga qaban karaa dhibaatooyinkaas oo isbeddel oo lagu suubin karaa aaminsan tahay?
Aniga waxaan qabaa kow, dumarka inay ka midoobaan aragtida qaarkeed, in ay doorkooda qaataan. Mas-uuliyadda ragga saaran ayaa naga saaran gurigeenna, naga saaran wadankeenna, inay is urursadaan, shirarka iyo qorshaha iyo la sameyhayo kalena inaan ku doodno, inaan qeyb ka qaadano. Marka waxaan qabaa planka aan rabno inaan qorno, inaan ula tagna raggeena oo niraaho arrimahan waa inaa wax ka bedeshaan, waxaasaan rabnaa, sababtoo ah annaga weligeen inta isku nimid waxa aan codsahayno u baahannahay iyadoo qoraala cidaan u gudubsana ma jirto. Mana aaminsanin raggeena Soomaaliyeed inay naga diidi lahaayeen haddii aan wax la nimaadno. Marka haddii aan nahay hooyooyin Soomaaliyeed, dhan walbaba inaan isu kaashana ayaan waxaan u arkaa muhiim. Hooyooyinkii hore waaweynaa, yacni nolol degan oo raggooda caawihaya runtii way heleen. Qaar badan dagaaladii iyo waxaa ku dhacay oo way heli waayeen fursadaha qaarkood. Qaar badanna qurbahay soo galeenoo aqoon naga badan iyo fursad naga badanay heleen. Marka saddexdaasba inaan isku xirannaha aan u arkaa inay muhiim tahay: kuwii khibraddii hore lahaa, kuwii dagaalka khibrad ku yeeshay iyaga laftirkooda, iyo kuwa mustaqbalka maanta aan rabno inaan dhisno oo berito ay ka qayb galaan xukunka wadanka, generationka soo koraayo ee qurbaha ku koray aqoonta leh, inaan isu keenna aan jeclaan lahaa.
Haddii aad ragga fartiin aad macnaha aad wax u sheegi lahayd ragga, maxaa u sheegi lahayd ragga?
Waxaan dhihi lahaa, annaga maadaama dhaqan aan leenahay uu burburay, maanta waxaan xasuustaa maalin anoo meel fadhiyaa laba nin i hor fadhiday. Markaasaa mid mid kale u sheekeyhaya, wuxuu yidhi nin gaal ah ayaa Masar soo jooga oo nin kaloo muslina wuxuu ku yidhi, maxaa tiraahaa, muslimiintiina wax haddii aad xalin weydaan kitaabkaa ka raadisaan. Markaasuu yidhi waa sax, oo kitaabka wax haayuu ku yiri. Markaasuu dhahay su-aalaan qabaa. Kii gaalkiyaa dhahay, wuxuu ku yidhi jawaan bur ah meeqa xaba ceeshuu naqaha? Ninka wuxuu soo waday ninka gaalka ah, wuxuu yidhi waa kaaga jawaabi karaa. Wuxuu u geeyay nin noloshiisaba dubayay khubs muufada oo markaasuu yidhi jawaan bura meeqa xaba ceeshuu naqaha? Ninkii wuu jawaabay, ileen waa nin khibrad u leh oo ilaa ay markaas soo sameeyhay mogta. Markaasuu yidhi iima aadan kitaabka ma aadan fiirinin, ninkaana weydiisay. Markaas wuxuu soo bixiyey aayad qur-aana dhehayso waxaa garan weydaan ahla dikrigaa lala tagaa. Marka raggeena waxaan leeyahay, maadaama dad muslimiina aan nahay, aan ognahay diinteenna haddaan dib ugu naqano inaan ka heli karno ahlu dikrika maanta wadankeena wadi karo, inaan dib ugu laabano qofta ku habboon Soomaaliya. Maanta shacabkeena wuu rafaadsan yahay, in ay ka fekeraan maanta hadday naqato dumarka inay wax wadi karaan, inay u daayaan, garbahana ka galaan, ay la kaashadaan. Soomaaliya waa ilmo yaroo dhashay kale waayo, wuu jilicsan tahay, waxay u baahan tahay koolkoolin. Koolkoolintaas iyo sabarkaas iyo waxaa ku habboon haweenka Soomaaliyeed.
Goorma is leedahay waa la arki doonaa Soomaaliya inay mataqaanaa haweeney ama dumar ay xukunto oo ay ka noqoto madaxweyne?
Qadarka Alla ayaa aaminsanahay. Haddii ay dumarka ku dadaalaan, ay u baahan yihiin, ay usoo istaagaan, qofkii siyaasadda xiiseyhayso ama wax kale xiiseyhayso, in ay dhici karta anytime.
Madaxdeena qaarkood ma aysan aqoon dheeraada ama khibrad dheeraada kuma aysan helin jagooyinka ay haystaan. Qadar Allay ku dhacdaan leeyahay sometimes. Marka dumarka hadday taaga dadaalaan, I think inay gaari karaan anytime.
Xaashi, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.